Waa Xaliime Maxamed Cali. Qoyskeeda oo ka kooban 12 qof ayay ka masruuftaa shaqada wareejinta shaaha. Ma laha macmiil joogto ah, balse fadhigooda ayay dadka suuqa ku ganacsada ugu geysaa shaaha saddexdii waqtiba. Halkan waa goobta shaaha ay ku kariso. Xaliimo hamigeeda ayaa ah in ay hesho meel ka habboon oo ay ku ganacsato kuna maareyso nolosha qoyskeeda.
Macmiil ma lihi, waa iska wareejiya. Ilaa adugu waxaan bilaabaa 6dii. Dumarka qudaarta, hiliblaha, saasoo kale aan ka iibiyaa. Muddo adugu 2 sano meelahaasi waa shaqaynaya. Shaahan karsadaa, shaahan diyaarsadaa, howlahaygan diyaarsadaa, markaasaan qaadaa oo la soo wareegaa. Mar buu dee kugu baarayaa oo suuq sidii hore ahayn, mar buu kugu gadmayaa, mar buu waa sida.
Lacagta lagaga kireeyo goobtan ay shaaha ku kariso ayay sheegtay marka ay weydo in lagu yeesho.
Higsigaygu waa maasha Allah, meel fiican baa higsanaya. Dee inay micnihi Ilaahay uu shaqadan Ilaahay iisi ballaariyo. Iyada haddaan heli karana waa sii weynaya, haddii aan shaqo kale ka fiican helana waan rajaynaya. Kirada waxaa laga qaadaa 50. Haa. Adi isku celcelis markay tahay waa aduu macnaa gurigaan deganahay waa 80.
Mahad Cabdiraxmaan Faarax waa xirfadle ku shaqaysta farsamada gacanta. Waxa uu ka mid yahay dadka shaaha lagu geeyo goobtooda shaqo.
Markaan raadsanayay, markii fadhigay liigu keenay soo maaha, marka fadhigay liigu keenay wanaagsan yahay oo ii fiicnaa. Shaqadiina igama baylahmayso, halkaasaan ku shaqaysanaya anigoo shaqaynaya fadhigay liigu keenaya. Horna macnaha hadda markaan shaqa qof aan u hayo shaayiga ma raadsan karayo, shaqa baan qof u hayaa, in qofkii fadhigayga iigu keena saas igu fiican tahay.
Dumarka Soomaaliyeed ayaa dhexda u xirtay tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya oo sababtay in dalka uu galo dagaalo sokeeye maareynta qoysaskooda, mas'uuliyaddaas oo inta badan ay lahaayeen aabbayaasha sida ay diintuna farayso, ayay danta iyo daruuftuba waxay kaliftay in ay dibadda u soo baxaan dumar badan oo Soomaaliyeed, dantuna ay biday inay qabtaan shaqo kasta oo ay ku dabari karaan nolol maalmeedka qoyskooda. Waxaana xusid mudan in shaqooyinka noocan ah hooyooyin badan ay ubadkooda jaamacada uga saareen. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.